Fadhiga labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay maanta ku yeesheen xarunta sida ku meel gaarka ah ay ugu shaqeeyaan ee Villa Hargeysa, Muqdisho, ayaa waxaa maanta loogu codeeyey qoondada miisaaniyadda dowladda Soomaaliya ee sanadka soo socda 2025, kaasi oo kal hore doodo kala duwan ay ka yeesheen fadhiyadii u dambeeyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Qoondadan miisaaniyadda sanadka soo socda 2025 ayaa waxaa uu codeeyey 172 mudane oo ka kala tirsan labada aqal ee baarlamaanka, kuwaasi oo si wada jira u soo xaadiray fadhigan oo ay garwadeyn ka ahayd guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar. Ugu horeyn waxaa faahfaahin kooban ka bixiyey akhrinta koowaad miisaaniyadda 2025 guddoomiyaha guddiga maaliyadda labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaanu u bedelay qaraar gole si uu u noqdo sharci, tala soo jeedintiina laga xoojiyo, go'aankaasna dowladdu ay ku dhaqanto. Qaraarkaas marka kow waxaa ka ciidamada tala soo jeedin badan baa la keenay, saa la socotaan, oo ciidanka mushaharkiisa iyo miisaaniyaddiisa in wax loogu daro oo la xusaa. Arrintaa waxaaynu aad baan u soo dhoweynay, waxaa laga qabtay shaqo xoog badan. Waxaanu isugu yeeray, sida aad la socotaan, afarta wasiir ee ciidamada line minister kow ah, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka cadaaladda, wasiirka amniga iyo wasiirka maaliyadda oo mar walba isagu dee wixii dhaqaale xiriira ay khuseeyaan, iyo afar taliyo ciidan ee dalka. Waxaan kaloo arrintaa nala qaatay ugu yeernay xubno guddi ah oo ka soo ay iska soo xuleen oo khiyaara oo xildhibaanada labada aqal ka mid ah, I mean aqalka hoose u badnaayeen, oo ah xildhibaanadii soo jeedinta qoraal ahaan u qoray oo iyagana taladooda iyo aanu rabnay inaan wax isla ogaano. Guddigii maaliyadda labada aqal iyo guddigaas xubnuhu iska soo saareen oo xuquuqda ciidamada iyo miisaaniyaddooda sidii loo kordhin lahaa taladooda nagula jiray, iyo afarta wasiir iyo afarta ciidan, waxaanu isla qaadanay qaraar. Qaraarkaasoo ah mid ciidamada wax u taraya xagga tayada iyo xagga xuquuqda iyo xagga sharafka haddii aaladmi intaba. Qaraarkaas baa wuxuu ku lifaaqan yahay afarta qodob oo tala soo jeed qaraarka mid ka mida weeye.
Intaasi kadib guddoomiye Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar ayaa xildhibaanada labada aqal ka codsatay in cod gacantaaga loo qaado qoondada miisaaniyadda dowladda Soomaaliya sanadka soo socda 2025, waxayse ugu dambeyn ku dhawaaqday natiijada codkii loo qaaday.
Ka guud waxaa 175, 172 ogol, diid aamus hal. Halkaasaa lagu ansixiyey.
Ugu dambeyn wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Xange, ayaa xildhibaanada kaga mahadceliyey codeynta iyo dadaalkii ay geliyeen qoondada miisaaniyadda 2025, taasi oo gaaraysa 1.3 bilyan oo doolarka Maraykanka.
Miisaaniyadihii laga shaqaynayey kuwii wakhtiga ugu badan la geliyey guddiga labada aqal ee baarlamaanka, aqalka hoose iyo aqalka sare, muddo 27 cisho ah oo maalin walba la shaqaynayo, oo annagana su'aalana lagu weydiinayo, hay'adaha qusaysana loo yeerayo, oo si aad iyo aad u tafatiran loo turxaan bixiyey. Waxaan rabaa halkaan aan ka xuso baarlamaanka hortooda kuna ammaano ugana mahadceliyo shaqadii ay qabteen. Guud ahaan baarlamaanka waa mahadcelinayaa. Annaga wasaaradda maaliyadda waxaa dusha haddana laga saaray lacag ka badan 70 milyan oo dheeri ah inaan soo saarno sanadka 2025 oo dowladda operationkeeda iyo koostigeeda uu ku kala socon doono. Waxaan insha Allahu halkaan ka qaadanaynaa sida tala soo jeedintu ay tahay.
Cabduqaadir Maxamed, CBA, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.